Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq, kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana inii daadihinayaa. Walaalayaalow, xoogaa shalayto aaladda wax aan ku duubo oo wareer iga gashay. Wixii aan soo dirayna qaladaad fara badan aysan ku jirin, balse aan jeclaaday waddadii aan la rabay inay marto ayaan ku celinayaa, ilaa runta lagama leexleexde. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo in allaale inta asaga u dhega nugul ee la socota oo ay jaalka yihiin, sida ayagana u habboon, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u habboon, wixii Qasa, wixii lab'a, wixii khayaano ah, wixii laalaaba, wixii magacdirida, wixii sharafta ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaya inay ka fogaadaan, maadaama rag iyo dumar, gudo iyo dibad, ummaddu tallaabadii la qaadaba ay og yihiin oo ay la socdaan. Taa halkaa marka aan dhigo, waxa runtii aan shaki iiga jirin marka Puntland aan tooshka ku qabto dhaqanka iyo dadkeeduba inay yihiin kuwo hormarsan. Waxaana ku adkaynaynaa waxgaradka haddii aanu nahay rag iyo dumar kale, sida Ilaahay u abuuray ay yihiin, siyaasadda ay u garanayaan reer Puntland. Mar walbaba ka dheeraada dadka idinku halgamaya ee danaha gaar ahaaneed ee mid wax magarato iyo cadow wax ka soo maraxsaday, ka soo tala qaatay, iimaan xubana ku dhacday in ay dalka burburisiyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ama dowlad dhexe ha joogeen ama maamullada ha joogeen, ciidamada wax allaale waxa hanti ah ee layni siiyo ee mushaar lagu sheego laba meelood bay ka yimaadaan. Midna waxaa weeye canshuurta shacabka, midna waxaa weeye dowladaha shisheeye waxa ka yimaada. Haddaba hooyada, walaasha, eeddada, awlaaddaada, xaaskaaga iyo dadka sinjiga iyo sawraca aad ka soo jeeddo, hal nin oo yimid in uu ku yidhaahdo baabi'i, hadalka qaado, madaxweynihii baan ahay, waxaan ahay nin mucaarada oo qabiilkaagiiya, inta lacag yar lagu siiyo inaad dalka aad baabi'iso ee dalka aad kiciso. Ciidamadu sidaas waxay u ogaadeen yayna ka yeelin wax allaale wixii dhibaya ummadda, shacabka. Waayo, dowladu ma jiri kadho haddaan shacab jirin, oo ciidamadu shacabka unbay ka yimaadaan. Marka reer Puntlanti keliya ma ahane, meel walbaba nimanka dhaqanka ah iyo ciidamada qalabka sida ayaa saldhig waxay u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii. Dadka mucaaradka ah Ama dadka madaxda ah oo markaas xilka hayaahi dalka ma ay laha, dadkaasay ka mid yihiin, laakiin xoogaa awood ah oo kumeel gaara oo sharciga loogu oggolaaday ayay xilalka ku qabteen. Waana hubaa, shaki iigama jiro in dadka waxgaradka ah ee si fiican u hadlay oo aan ku bogaadinayo ee reer Puntland ka soo hor jeestay wax allaale wixii ummadda lagu dhibaataynayo, waayo waxay fiiriyaan xilliga lagu jiro inaan dagaal iyo wareer iyo firir uusan fiicnayn. Iskeeda bilaadana salaad walbaba waxaa la yidhi wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Nin kasta oo u heelan jiritaanka siyaasadeed, midda dhaqaale, midda nabadgelyo, wakhtigan waa inuu ku hayaa lugta dhulka cagta. Sidaas weeye. Wax allaale wixii ay gooyaan na horaan u sheegay, dhaqanku iyo waxgaradka ha raaceen dadka madaxda ahi. Taasna halkaas ayaan uga tegey. Waxaan sheegayaa tallaabo kasta oo la qaado kulligii way maqlaysaan, waa dhammaan wixii madaxa oo dhan, dhexe iyo kuwa maamullada. Wax alla wixii dadka shacabka dan u ah ku dhaqaaqa, sameeya, la socda, ha ka lexleexanina, waayo indhahoodiibaa aad u furan, dhegahoodiibaa aad u furan, qalbigoodii ayaa u heelan waxa wanaagsan, waxa xunna aysan arki karaynin. Dhegahoodana waxsan maqle, inay waxsan maqlaan ayaa marka kan ay u darban yihiin, waayo aqoontoodiibaa meel walbaba ummadda Soomaaliyeed kacday. Haddii ay tahay Soomaalida hadda howlaheeda lagu dhex jiro, doorashooyinkeeda iyo maamuladeeda iyo habkeeda iyo waxaan ka hadlayaa waqooyi iyo koonfur Soomaalida deggan. Kuwa kalena Ilaahay ha dhowro, meelahooda waa ku fiican yihiin, hadday NFD yihiin, hadday Soomaali Galbeed yihiin, hadday reer Jabuuti yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle weligiisba isaga tuman jiray, intuu joogana ku tumanaya oo caqli uu isku toosiyo garan waayey. Inta kale marka waqooyi iyo koonfur shacabka wax u dan ah bannaanka soo dhiga, wax kale nama galaan. Wax yar oo qallooca markaad gashaan waa sheegaynaa sidii loo ammaanayey wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taariikhdii, wacdarihii, sharaftii, qiimihii, haykalkii iyo baawaha ummadda Soomaaliyeed, martabadda roolka ay cayaaraysay adduunkao dhan buu ka yaabay habkay ahayd. Wax allaale wixii wanaag ay soo sameeyeenna dabadaa laga galay, dabada ul baa loo qaatay. Wixii oo dhan ayaa bash bac bash celi kab rig rag qabo ka leexo jab wax baas iyo reera muskood wax ka yimid, sharaftii, karaamadii, haybaddii bannaanka loo tuuray. Soomaalida maxay tidhahdaa? Wax nin la toosan nin la tuur leh. Wixii la cayriyey way soo celiyeen, wixii la xukumay dembi ma qabtaan baa la yidhi, wixii dhibaatadooda mushaar looga jaray oo laga cayriyey shaqada, garaadadiinna qaata, shaqeeya. Halkaas dowladdii hore lama caayayo, Shacabka ayaa la caayayaa, waayo shacabku way garanayaan tallaabo fiican markii la qaado iyo tallaabo xun markii la qaado, markiiba waa garanayaan. Kubiyo cabba saa ula socda wax ummadda Soomaaliyeed baana Maandeeq kor baa ku xiran ay u hadashaa. Taariikhdu waayaha adduun yay tusmaysaa dheh. Qof walbaba tayadu shalay lahaa yay tidcaysaa dheh. Qof walbaba taladu shalay lahaa yay tidcaysaa dheh. Tacabkiis raggii hore halgamay tiiriyey heli dheh. Tacabkii raggii hore halgamay tiiriyey heli dheh. Sayid Maxamed toomuhu alkumay lagu tanaadaa dheh. Sayid Maxamed toomuhu alkumay lagu tanaadaa dheh. Daraawiish tubtuu mariyey bay weli ku taamtaa dheh. Daraawiish tubtuu mariyey bay weli tisqaadaa dheh. Intuu tiiriyaa qarankayaga tacaddi gaarayn dheh. Suu u tiiriyaa qarankayaga tacaddi gaarayn dheh. Turdhuqyada waxgaradka midnimo toosin cabidkeed dheh. Turdhuqyada waxgaradka midnimo toosin abidkeed dheh. Isku tola dadkeen iyo dalkeen tacaddi dheereeya. Isku tola dadkeen iyo dalkeen tacaddi dheereeya. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay mudan tahay hambalyo inaan u jeedinayo Ahlu Sunna oo uu madax ka yahay Sheikh Maxamuud oo reer Galmudug ah iyo reer Ayaanle, reer Ayaanle, reer Ayaanle, sharaftii, karaamadii, qiimihii ay u diideen wax walba oo dhibaato ah. Anoo marka Sheekh Maxamuud halkan kala hadlay joojinta uu joojiyey, rag iyo dumarna ay ka hadleen, aad iyo aad ayay labaduba u fiican yihiin. Sheekh Maxamuudna inuu ku dhacay jidkii oo dagaaladii laga joojiyey, hadday Guriceel tahay, hadday Dhuusamareeb tahay, hadday agagaarihii tahay. Waxaan sheegayaa reer Galmudug oo isku duuban, shacabka halkaa deggan ha laga farxiyo dekedda Hobyo sida ugu dhaqsaha badan ha u shaqayso, inta si fiican loo hagaajiyo. Horeyna aan ugu qayliyey ninka Axmed Ducaale Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf, oo aan ku ogaa nin karti leh, nin dadnimo leh, nin qiimo leh, aad iyo aadna aan u garanaya waxa uu yahay dhabtii, nin ganacsadaha oo weyn oo dayuurado iyo adduun wada lahaa, asaga iyo nin hadda geeriyooday ee reer SSC ah ay isla lahaayeen. Waxaan kula teliyey markuu guddoomiyaha ka degey ama madaxweynaha Galmudug uu ka degey, war u leexo xagga ganacsiga, dekeddana qabo, gacmaha ku qabaan idhi, gacan bira, ilaa ganacsigii baa taqaanaaye.
Meeshaydii baan weli taaganahay. Axmed Ducaale Xaaf, kac baan ku leeyahay, ka kac meesha. Baraarug, magaca iyo sharafta reer Galmudug bannaanka soo dhiga. Ha laga farxiyo ummadda, ha laga farxiyo halkaa shacbiga joogta. Ummadda dagaalka waxa u keenaya, isqaqabsiga waxa u keenaya, dabakaroorka waxa keenaya waxa weeye ummadda howlgeliya. Shaqooyin badan baa halkaa ka soo baxaya dekedda markii la furo. Ummadda Soomaaliyeedna waa in si isku mid ah kulli loo wada dhaqaaleeya. Qolo kastaba jileec iyo jareer yaa loo kala fiirina. Soomaali Soomaali weeye, kulligiin isgarab qabta. Khayr baan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.